In la soomo maalinta jumcada hadday Carafo waafaqdo waa la soomi karaa bay leeyihiin. Waxaase ka fiican in maalinka ka horeeya lala soo soomo oo khamiistoo kale lala soomo. Haddiise laakiin uusan ruuxu khamiista soo soomin, jumcada keligeeda hadday Carafo waafaqdo wuu soomi karayaa, lianna waxa weeye uma qastin inuu maalinta jumcada ku khaas yeelo soonka, laakiin sabab kalaa keentay oo Carafa waafaqday ah. Gaar ahaan hadday caado u ahaan jirtay inuu soomo, iyadu kuma sii jirto. Oo xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Muslim ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laa takhusuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam ila an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Maalinta jumcada ah soon ha ku gooni yeelina oo maalmaha kale ha kaga gooni yeelina, ilaa inuu yahay soon uu ruuxu soomi jiray mooye. Bimacnaa dad waxaa jira labada beriya isku xigta maalinna soomo maalinna afura, waa sawmu Daawuud nebigu ku tilmaamay sal afdalu siyaam. Marka hadday jumco kusoo hagaagto maalinkuu soomayey wuu soomi karayaa, leanna waxa weeye soom uu soomi jiray bay kusoo hagaagtay. Carafa waa maalin la soomo, iyadana haddii kusoo hagaagto soom maalinkii la soomi jiray oo dadku soomi jireen oo Carafa ay u soomi jireen unbaa jumco kusoo hagaagtay. Ee qasadku jumcada in la soomo ma aha. Taasaa waxay tilmaamaysaa in soonkeedu uusan dhib lahayn, balse si khilaafka ruuxu uga baxo taxadarkiisa u qaato inuu khamiista la soo soomaa fiican, kadibna jumcada uu markaasi uu maalinta Carafaha soomo. Soon siyaadana waa ku jirta, khamiistana si gooniyuu nebigu u soomi jiray sal alla alay wasalam, oo asbuucii wuxuu soomi jiray khamiista iyo isniinta. Marka khamiista soonkeediina waa ku jira ajirkeedii, jumcadii oo Carafaana waa ku jirtaa, khilaafkii iyo masalada hadalkeedii oo ruuxu ka baxayna iyadana way ku jirtaa. Hadday dhici weydo inuu ruuxu khamiista soo soomo ee jumcada keligeed ay soo gasho, soonka Carafana uu ku aado, ma soomi karayaa? Jawaabtu waa haa, saasayna culimmada jamaahiirtoodu ay qabaan salafan wa khalafan, culimmadii hore iyo kuwii dambeba saasaa loo badan yahay inuu soomi karo. Maxaa yeelay markaasi jumcada ma ah ujeeddadu in lagu khaas yeelayo soonkan, nahyiguna takhsiis buu tilmaamayaa, ha ku khaas yeelina. Qasadku ma aha inuu jumco ku khaas yeelayo, laakiin sabab baa timid oo maalin Carafaha ku soo hagaagtay, sidaasuu marka u soomayaa. Saasay jamaahiirtu masalada ku xallinayaan. Sidaas weeye marka ee masalada jawaabteedu. Ilaahayna tabaaraka wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo.